Waxaan salaamayaa dadweynaha halkan maanta iskugu yimid ee ku dabaaldegaya biriishkan cusub ee dawladda hoose iyo dadweynuhu iska kaashadeen ee xaafaddan Maxamed Mooge. Waxaa kaloo aan salaamayaa xildhibaannada golaha deegaanka aad doorateen, madaxda degmada, saddexda xubnood ee ugu sarreeya, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha degmada, maayar ku-xigeenkii caasimadda isaguna inala jooga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa wakhti kulul, in badanna waa taagnaydeen. Waxaannu idinla faraxsannahay sidaa u faraxsan tihiin. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi wanaagsan. Waxyaabaha aad sheegteen ee aad tilmaanteen, waxyaabaha aad tilmaanteen ee aad sheegteen waxbaannu ka qabanaynaa. Biriijkan Ilaahay baa inoo dhisay. Kol haddii Ilaahay inoo dhisay, Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inta kale ee dhiman ee wadda ah ee hareeraha ee odayaashu ay ka hadleen, hadday mid sii soconayso ilaa Dhagax Barkata qabanaysa iyo ta kale galbeed ku fogaanaysa hadday tahayba, waddooyinkana waa bannaynaynaa, inta ku soo hareeraysanna waa dhisaynaa, si dhaqsa'ana waa u dhammaanaysaa weliba. Degmadu odayaasheeda iyo haweenkeeda iyo dhallinyarteeda kolba sida ay u abaabulan tahay ayaannu wax ula qabanaynaa. Si fiican ma lay maqlayaa? Kolba sidaa u abaabulan tihiin. Waxaa la odhan jiray wiil aan hadlanba hooyadii qadisay. Waxa weeye haddaydaan idinku sidan oo kale isu soo abaabulin, haddaydaan guddidiinna horumarka iyo degmadiinna aydaan la shaqaynin, haddaydaan kontributionkiinna iyo qaybtiinna dhigin, dee cidina waxbay noo qaban mayso. Annagu waxaannu diyaar u nahay wixii aa keentaanba inaan labalaabno. Dhowr buundaa imika degmada laga dhisay. Degmada inta badan carabka waa lagu yargodaayo, waxa la maayirkaa ka soo jeedo, maayirkuna xaggaa kalunbuu dhisaa. Degmooyinku waa iskugu mid, maayirku magaaladoo dhan buu ka dhexeeyaa, cid gaar oo sheegan kartaa ma jirto. Maayirku Gacanlibaax baabuu ku dhashay, Axmed Dhagaxna wuu deggan yahay. Ma qabaa'ilun baa la sheegaya halkan? Dee Koodbuurna wuu ku dhashay, waa ka dee ayeydii halkaas degganayd. Marka maayirkuna uu ka dhexeeya. Waxaa caasimadda horumar ka socda waa waxa goryahay deegaanku hormuud ka yihiin, maayirku caasimadda hormuud ka yahay. Waxaannu markaa halkan aanu ka ballan qaadaynaa, waxaa la sheegay MCH iyo bahasha la yidhaahdo saldhig. Waa og tihiinoo xaafadahani waa dee xaafado buuxsamay, wax meel laga dhiso dee dawladdu leedahay ma jirto. Haddii dee innaga waxa kaleba dee tabarrucayna, cid dhulka tabarrucaysa ay jirto, si dhaqsaaba loo dhisayaa. Saldhigga iyo MCH-ka si fiican ma lay maqlayaa? Saldhigga iyo MCH-ka iyo iskuulku ma kala maarmaan. Saddexdaaba haddii dhulka la helo waa la dhagax dhigaya, waanu dhammaanaya insha Allah inta sanad ka dhiman. Waynu iskugu soo noqonaynaa, waynu isxog waraysanaynaa, waynu isbaadhanaynaa, waxaanaynu isku xog waraysanaynaa dhulkaa inaynu hayniyo in kale. Haddii kale tale kaleynu gaadhaynaa, tale kaleynu gaadhaynaa. Bal xaafad ahaan iyo guddida horumarka uu isku noqda. Bal dhul saddexdaa arrimood baanu ka dhagax dhignay imaka. Haddii wiiggan gudihiisa la keeno waa dhagax dhigaynaa, waana dhismaysaa. Wakhtigan imika la joogo waxay caasimaddu u dhaqaaqday dhanka horumarka. Hadal yar iyo hawl badan baa socota. Iminka cid kasta ha iska hadasho, annagu waxqabad baan ugu jawaabaynaa. Meel kasta waddaa laga dhisayaa, meel kasta xadhig baa laga jarayaa. Maalin dhaweytay ahayd markaan biriijkan iminkaan dhagax dhigayniyo kanba, maantana waynaganu joognaa. Qaar kaloo cusub baynu dhagax dhigi doonaa haddaynu iska kaashanno. Dadweynaha waxaan ku dhiiri gelinayaa ninka odaygaaya iminka halkan ka hadlayay, cashuurtaydii waan bixiyey maanta, wuu mahadsan yahay. Boqolaal intaasoo ka badan baa jira oo xaafadda deggan oo magaalada jooga oo loo baahan yahay in cashuurta sida ninkaasoo kale u dhiiradaan. Cashuurtiinni way idinku soo noqonaysaa. Maamulladii soo maray magaaladan ninba meel buu soo gaadhsiiyey, ilaa iyo Maxamed Xaashi marka la yidhaahdo ninba meel buu keenay. Annana halkaa la keenu baanu ka sii qaadaynaa insha Allahu tacaala. Cidta kale nooga dambaysaana hal xidhaalaan u dhigaynaa aanay gaari karin ambaanay furfuri karin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.